Hallo.
Somtel, waan ku baahannahay.
Somtel ayaan ahayo.
Somtel.
Daruurahan sabeeyaayo.
Somtel.
Surunkii kastoo idilaa.
Somtel.
Sikin baan ku gaadhaayo.
Somtel.
Dadku way sugayaayo.
Somtel.
Iisa cabtumayaayo.
Somtel.
Waan saacidayaay.
Soo deg.
Hadda ciidda. Dabcan waa su'aalo la weydiinayo babliga, gaar ahaan waxaa muhiimad tahay dadka macaamiisha shirkadda waa kaararka Somtel isticmaala. Si maaragtay aan ka fiirso ahayn ba qof ugu yeeranaynaa. Qofkaas wuxuu nasiib u yeelan lahaa in su'aal la weydiiyo. Haddii qofku su'aasha uu ku jawaabo, wuxuu helayaa abaalmarin shirkaddu siisay oo aad muhiim u ah. Haddii qofku haleeli waayo su'aashana, waxaan u rajaynaa nasiib wanaagsan iyo maalin kale. Waxaan u yeeraynaa haddii su'aasha horta ku fureynaa haddii laha idmo ragga mise dumarka. Tusaale ahaan gabadhaan kale u yeeran, halka soo istaag. Waxaad ku bilaabaysaa magacaaga iyo meeshaad degan tahay.
Waxaan deganahay buuraha.
Buuraha degan tahay?
Haa.
Ma isticmaashaa adeega Somtel?
Haa.
Magacaaga maxaa tidhi?
Weliye Ibraahim Xasan.
Waliye Ibraahim Xasan baynu ku bilaabaynaa. Waxaynu weydiinaynaa su'aasha ugu horreysa. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wacan. Weliyo, sheeg nambarka gaaban ee qancinta macaamiisha shirkadda Somtel.
Yaa maxaa
Nambarka?
100.
Maxaa tidhi?
100.
Weliyo waxay tidhi nambarka gaaban ee shirkadda Somtel markii la wacayo oo qancinta macaamiisha waa 100. Waxaan leenahay weliyo su'aasha way sheegtay, waxayna leedahay abaalmarin insha Allahu. Hadda waxaan ka qoraynaa nambarkeeda iyo magaceeda. Marka hore magacaaga iyo meesha degan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Muuse, waxaan deganahay xaafadda Xingood Sare.
Adeega shirkadda Somtel isticmaashaa?
Hadala oo 10 iyo internet la socda.
Waxaan ka diiwaangelinaynaa magaca iyo nambarka, waana soo waceynaa xafiiska insha Allah u guddoonsiinaynaa abaalmarintiisa. Abaalmarintu aad bay u kala qiimo badan tahay. Dabcan su'aalaha say u kala adag yihiin bay u kala qiimo badan yihiin. Haddaan dhanka wiilasha u leexanno, waxaan u yeeraynaa wiilkan irkan halka soo istaag walaal, si aan su'aasha u weydiino. Waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo xaafadda degan tahay.
Magacaygu waa Mawlid Axmed Faarax, waxaan deganahay xaafadda Xingood.
Sidee u aragtaa shirkadda Somtel inay barnaamijkan oo kale ay soo bandhigto oo macaamiishana la wadaagto?
Maasha Allah, soo dhaweynaya waqti walba.
Waxa weeye oo kugu soo beegmatay. Waxaad sheegtaa magaca shanta doolar ee bisha dhan lagu
Waxa weeye Kaafi.
Maxaa tidhi?
Kaafi, Kaafi.
Waa kugu celinayaa su'aasha. Sheeg magaca shantan doolar gudaha Puntland.
Internetka. Hadal.
Hadalka.
Tahay insha Allahu tacaala adeega shirkadda Somtel insha Allah waa soo socday ciidii labaad, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Intaana dhaqaaqin, waxaan weydiinaynaa shirkadda Somtel ma jira wax kala soo jeedinaa aad u hayso?
Haa, wax.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo oo sida hilaaca oo kale siibiq yahay xawaaruhu iyo maqal safeexoon cidi aan saluugay. Somtel, Somtel ugu hagaag. Sixir aad u jaban Somtel baa bulshada ugu saacidee, saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Waxaan furaynaa maanta barnaamijka ah La Ciid Macmiilka oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda sharafta leh inay kula ciiddo maalinta ciidda ah Ciidul Adxa. Runtii waa barnaamij shirkaddu ay ku weydiinayso macaamiisheeda su'aalo khuseeya shirkadda si ay macaamiisheeda u guddoonsiiso hadyado ciddii haleesha jawaabta saxda ah. Ciddii aan haleelina waxaan rajaynaynaa insha Allahu nasiib wacan baan u rajaynaynaa. Waxaan u yeeri doonaa si maaragtay aan ka fiirsasho lahayn qofka macmiilka ah oo markaa ishu qabato. Waxaan hore kasi weydiin doonaa insha Allahu su'aasha ku habboon si uu jawaabtiisa uga bixiyo. Waxaan ku horeysiinaynaa ninka.
Maxaa Cusmaan Axmed, xaafadayda waa Xangood.
Maxamedow, barnaamijkan waxa weeye La Ciid Macaamiisha macmiilka, waana shirkadda Somtel ayaa keentay oo waxay kula ciidaysaa macaamiisheeda maalinta ciidda oo farxadda awgeed. Waxayna ugu talagashay barnaamij ah la siinayo hadyado lana weydiinayo macmiilka su'aalo. Marka hore, see barnaamijka u aragtaa?
Waan soo dhaweynaya, barnaamij aad u fiican, aad u baahan yahay wey, aad baan soo dhaweynaya.
Shirkadda isgaarinta Somtel adeegyadeeda horta marka hore ma isticmaashaa? Wax adeega ma ka isticmaashaa?
Haa, eDahabna waa isticmaalaa, khad birbeena khadna ka isticmaalaa.
Okay, haddaan guda galno su'aasha aad nasiibka u yeelatay oo aan ku weydiino waxa weeyaan, Somtel waa shirkaddii ugu horreysay oo dalkeena keenta adeega 3G, 4G, 2G. Waxaad dooranaysaan ka saxda ka ah adeegga ay keentay shirkadda oo dalka u keentay. Somtel waa shirkaddii ugu horreysay oo dalka keenta adeegga 3G, 4G, 2G.
Waa 4G.
Runtii Maxamed su'aasha si sax ayuu u haleelay uuna saxay 100%. Insha Allah waxaan rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Abaalmarintiisna insha Allah waxaan ku dusinaynaa xafiiska shirkadda Somtel. Ugu dambeynta Maxamed, wax tala ah iyo wax tala soo jeedina ama codsiya oo aan noo shirkadda weydiinaysa ama soo jeedinaysa ma jirtaa?
Waxaan ka codsanaa in loo sameeyo bangi maalgelin, dadka loo maalgeliyo, maalgashi loo sameeyo.
Insha Allahu banki in la furo insha Allah shirkaddu hadda xawilaad. Marka hore waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo xaafadda degan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa weeye Siciid Buuxnuur, waxaan deganahay xaafadda Xingood Sare.
Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay maalinta ciidda inaan ka farxino macaamiishayada. Shirkadda Somtel ayaana bilowday. Ujeedkuna waxa weeye in si loo shirkadda ula ciidi lahayd macaamiisheeda sharafta leh. Marka hore waxaan ku weydiinaynaa, simkaarka Somtel ma isticmaashaa?
Aad baa u mahadsantihiin. Waa isticmaalaa, bal waa kuwa shaqeeyaayo. Waxaan leeyahay, waxaa jira baranji aan leeyahay aan ku shaqeeyo, aan dadkana ugu xawilo. Marka waa isticmaalaa Somtel, aad baa isticmaalaa.
Marka hore barnaamijka intaanan su'aasha lagu weydiin oo ah public interview ama in dadweynaha lagula kulmo meelaha suuqa ama meelaha bulshada isku ku kulanto, lana weydiiyo su'aalo quseeya shirkadda si loo guddoonsiiyo hadyad cidda markaa su'aasha sax jawaab saxda haleesha, sidee u aragtaa Siciid marka hore?
Wallahi aad baan u soo dhaweynaynaa. Somtelna waxa weeye dee bulshada aad bay ugu shaqaysaa. Muddadiina la joogtayna waxaan ka dareennay isbeddel weyn oo ah xagga internetka iyo xagga macaamiisha iyo ku hadalka. Weliba anugu maadaama ahay dad baranjiga jooga, aad dadka koonfurta oo kaleto aad bay u isticmaalaan, maadaama ay ka daqiiqada badan tahay shirkadaha kaleto waddanka ka jira, ayna tahay macnaha xagga maqalka laftirkeedana ay shirkadda aad macnaha ay shirkadaha kaleto maqal ahaana kaga fiican tahay. Internetkana dabcan aad bay uga sarreysaa, inkastoo uu jiro gaab. Taasna waxaa u saameyn karnaa ah maadaama lagu jiro xagaa oo magaalada culays badan uu ku yimi, waxaa laga yaabaa intii systemku uu ku qaadi jiray in xoogaa ay jidho nusqaan, laakiin waxaan jeclaan lahayn inay shirkadda waxyaabahaas oo kaletana ay sidii hore nooga dabooli jiray ay baahiyahaas oo kaletana aad nooga dabasho.
Siciid, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay taladaada iyo codsigaaga soo jeedisay. Haddii aan su'aasha ku weydiiyo, sheeg qaabka xirmooyinka looga shubto Adeega eDahab, markaad rabto inaad mobaylkaaga ka iibsato internetka xirmooyinka ah, dariiqada la maraayo sheeg.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa moodaa su-aasha ay weydiisan tahay su-aal badan oo dadkan u sharaxo, maadaama ay dhalinyaradu u badan yihiin isticmaalka internetka Somtel, aan isticmaalaan adeega weliba maalinlaha oo kaleeto. Waxaa dhacaysa marka qofku u baahan yahay inuu isticmaalo adeega maalinlaha oo kaleeto, intuu kaaga shubto uu rabo hadhowna haddii ka dhammaato xilli dambe gaar oo kale suu isticmaali lahaa. Marka waxaan u fahansiinaa inuu ku isticmaalo war gurigiisa joogana oo ka isticmaali karo eDahabka. Marka su-aasha waxaan kaga jawaabi lahaa, waxaa isticmaalaysaa *102, kadibna waxaad dooranaysaa iibso internet. Saas ayaa *102*, kadib waxaad dooranaysaa isticmaalka oo ah wuxuu yahay iibso internet ah ayaa ka dooranaysaa. Marka saa daraadeed waxaad ku guulaysan kartaa inaad isticmaashid internetka oo aad iibsatid maalinle, asbuucle, wixii aad uga baahan tahay ka iibsanaysaa. Marka waxaa weeye isticmaalkeedu *102 bargees.
Siciid aad buu mahadsan yahay. Waxaa moodaa su'aalaha in macaamiishu aysan dhaafayn. Taa daraaddeed, maadaama su'aasha macaamiilku marka la weydiiyo uga jawaabayo, waxaan ku khasbannahay inaanan meesha goobta ka tegin ilaa ay imaanayso in garawa uu ka yimaado dhanka macaamiisha ay su'aasha jawaabteeda hareer maraan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in macaamiisha iyadu ay aad ula socdaan adeegyada shirkadda una fahansan yihiin qaabka isticmaalka shirkadda. Siciid, aad baa u mahadsantahay.
Maadaama aan nahay dhalinyarada ku nool ee magaalada Qardho, codsigaas waxaa weeye, maadaama shirkaddu ay wax badan xaggii internetka wax badan naga qabtirtay, inay macnaha noogu dadho barnaamijka maalgelinta ah, maadaama ay dad badan oo dhalinyaro ay ka faa'iidaysan lahayn. Marka barnaamijkaas insha Allah aad baan jeclaan lahayn inay shirkaddu noo soo siyaadiso. Waana mahadsantihiin.
Aad baa u mudan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij la yidhaahdo La Ciid Macaamiisha, oo shirkadda Somtel iyo macaamiisha inay ku wada ciidaan farxad iyo bashbash. Waana barnaamij lagu talagalay in macaamiisha lagula kulmo dariiqyada iyo meelaha wadooyinka streetska ah si loo weydiiyo su'aalo ku aadan isticmaalka adeega shirkadda Somtel. Barnaamijka marka hore sidee u aragtaa?
Barnaamijka waxaan u arkaa inuu yahay motivation, dhiirigelin ay shirkaddu samaynayso. Aad bayna ugu mahadsantahay.
Waxaan ku rajaynaynaa guul. Haddaan su'aasha ku weydiin, waxaan rabnaa su'aashaada aan guda galno. Su'aasha ku weydiinana waxa weeyaan, sidee akoonka ganacsiga lacag loogu diri karaa dariiqada qaabka iyadoo la maraayo shortcutka ah? Markaa rabtid inaad akoon ganacsi aad u dirdho dabcan lacag eDahaba, waxaa jira waddo yar oo la maro. Waddada yar oo la maro baa la rabaa inaad ka jawaabto.
Waxa weeye qaabka yar oo shortcutka u mari kadhid waxa weeye adoo qaraaca 113, kadibna ku xijiya akoonka, kadibna doorta lacagta, kadibna geliya PIN-ka.
Waxaad tagaysaa xidig Haye.
113. Waxaad gelinaysaa akoonka, kadibna lacagta dooranaysaa oo qaraacaysaa, hadhowna akoonka lambarkii PIN-ka ayaa gelinaysaa.
Dabcan su'aashiina waa haleelay, aad baan kugu hambalyeelaynaa. Ma jirdhaa wax codsiya ama wax maxaa la yidhaahdaa tala soo jeedina oo aad shirkadda u soo jeedinayso ama ka codsanayso?
Shirkadda soo dhiirigelin waxaa ugu jeedin lahaa inay xagga xoogaa internetka dhalinyarta ka caawiyaan oo kor u qaadaan xagga 4G oo kale, iyo maadaama shirkaddii magaalada aysan ay joogto inay samayso banki investment ku sameeya.
Waxaa moodaa dhalinyaradu intooda badan inay codsanayaan in bangigii la keeno. Waxaan malaynayaa maalgashi aad u fara badan bay rabaan lagu sameeyo. Dabcan bangigu waa under process aan dareemayo ama ogaal u ahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa codsigiina in aad si degdega looga soo jawaabo, bangigii laga furo magaalada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Soo xirmay barnaamijkeennii aan ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda kula kulanno wadooyinka iyo goobaha ganacsiga si aan wax u weydiino su'aalaha ku aadan adeega ama habka isticmaalka shirkadda Somtel. Runtii aad baa ugu faraxsanahay in macaamiisha inta badan ee su'aalihii la weydiiyey ay haleeleen. Barnaamijka ma noqon doono barnaamij markii ugu horreeyey noqday, markii ugu dambeeyey uu noqdo. Insha Allah barnaamijka hore uu shirkadda u suurtagelisay meelo badan buuna ka socon jiray. Qardho ahaanna insha Allah waxaan rabnaa inuu si continue ah ama si istabaraaca uu socdo mar walba, mar walba iyo xilli kasta. Waxaa shirkaddu ay diyaar u tahay inay ka farxiso dhinaca garabna ay siiso macaamiisheeda sharafta leh.
Telefoon saxo, maqal saafiyo, aan salug lahayn. Somtel.